Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Almanduumatu Alxaa'iya. Waxa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah.
Saa darteed baa raggii salafka ahaa a'immadu ay aada ugu dadaaleen siday ummadda ugu soo fudaydin lahaayeen fahamka ictiqaadka saxiixa ah ee manhaj Ahlusunna Waljamaaca. Nin nadmiyey oo gabay ku taxay iyo nin kaleba, ninba intii awoodiisaabu u ritay oo uu ummadda u soo gudbiyey. Waxaa muhima sheekha aynu manduumadiisa baranayno in tarjamadiisa la taabta waa muhim, waayo ammaanadaa ka mid ah inaad horta bal isaga ogaatid dadaalkiisii iyo cilmiga suu bartay iyo makaanada ahlucilmiga uu ka joogo iyo manduumada nafteedu bal waxay ka hadlayso inaan wax ka taabanno. Sheekhu waa Cabdullaahi ibnu alimaam Abi Daawuud Sulaymaan ibnu Ashcaf, oo kunyadiisu ay tahay Abubakar. Waxaa dhalay oo kaaga filan aabbihii inuu yahay imaamkii Sulaymaan ibnu Ashcaf oo Abi Daawuud caanka ku ahaa oo saaxibu sunan ahaa. Ninka sheekhaas ayaa marka aabba u ahaa. Ibnu Abi Daawuud buu ninkan sheekhani caan ku yahay. Abubakar baa la yidhaahdaa. Wuxuu dhashay 200 iyo, kunyadiisu waa Abubakar, 230-kii hijiriyada ayuu dhashay. Sajistaan meel la yidhaahdabuu ku dhashay oo ku taalla bariga Eeraan bay ku taalla mandiqadaasi. Halkaas ku dhashay. 316-kii hijiriyadana waa dhintay. Waa nin mutaqadima oo raggii horreeyey salafkiibuu ka mid yahay. Markuu dhintay waxaa la yidhaahdaa ilaa taqriiban 300,000 ayaa ku tukaday. Waa meeshuu odhan jiray Axmed Ibnu Xanbal markuu ahlubidcaha la hadlayey: "Baynana wa baynakum yowmu aljanaa'is." Waxaa inoo dhexeeya maalinta geerida inoo dhexaysa, oo ragga culimmada iyo a'immadu iyo dadka wanaagsan iyo khalqiga Ilaahay fiicani ninkay ku tukadaan waxa weeyaan markhaati buu haystaa. Sheekhu sida uu waxbarashadiisu ahayd, siday salafku bay ahaan jireen, yaraantiiba aabbihii oo nin sheekha ahaa baa gacan ku qabtay. Dadkii culimmada ahaa ee markaa casrigiisa joogay cid uga faa'iidayn karayay buu u geeyey. Mandiqada Sajistaan haddaad tidhaahdo, Khuraasaan, Asbahaan, xagga iyo galbeedka oo waddamada Carbeed oo markaa Baqdaad, Kuufa, Maka, Madiina, bilaadu Shaam, Masar, dhulkaasoo dhan buu soo mariyey. Waa la rixlaysan jiray, cilmiga waa loo rixlaysan jiray. Oo sheekh keliya culimmadii hore maag fadhihi jirin, nin baa 1000 sheekh leh, nin baa maaragtay 10,000 oo sheekh leh, rag baa ka badan. Marka cilmiga in loo rixlaysto oo loo saciyo loo socdo ayaa da'bigii salafku ahaa. Sheekhu markaa markii dambe wuxuu degay meesha la yahay Baqdaad. Marka xawaashta ay ka hadlayen waxay yidhahdeen nin aad u dadaal badan oo himmadiisu aad u sarrayso markuu yaraa ayay ahayd. Oo wuxuu yidhi: "Dakhaltu alkuufa wa maciya dirhamun waaxidun, faakhadtu bihi 30 mudda baaqila, fakuntu aakulu minhu wa aktubu can Abi Saciid alashaj, fama faraga albaaqila xataa katabtu canhu 30,000 xadiis." Wuxuu leeyahay anoo hal shilin haysta, hal dirham, ayaan soo galay buuri magaalada Kuufa la yidhaahdo. Nin sheekhoo Abi Saciid Alashaj la odhan jiray buu rabaa inuu cilmiga iyo xadiiska ka akhristo. Waxaan siistay buu yidhi 30 mud oo baaqilaa, nooc xububka waxyaabaha la cuno ah oo maaragtay sida fuulkoo kale ah ayaan 30 mud, mudku waa gacantoo saa isu saarto ayaa mud la yidhahdaa. Halkii mudba markaan cuno 1000 xadiis baan ka qoranayay buu yidhi. Hal mar baabaca waxa lagu riday intay hal marba waxa la cuna soo ma, halkii mar wax cunaba 1000 xadiis bay marka u goonaysay, oo dee wuu xisaabsanaya. Cunadu waa inay wax ku keentaa. Ilaa uu 30-kii mid markay ka dhammaadeen, 30,000 oo xadiis baan gacanta ku hayay buu yidhi oo gacantayda soo galay. Wuxuu ahaa nin xaafid ah oo aad iyo aad xifdigiisu u sarreeyo. Wuxuu leeyahay: "Xaddathtu min xifdii biasbahaana bi36,000 xadiis, alzamuuni alwahma fiiha fii sabcati axaadiis." Wuxuu yidhi meesha Asbahaan la yidhaahdo 36,000 oo xadiis baan dusha ka yeedhiyey oo dhakada uu ka hayo madaxa kusti. Markaasaa waxaa laygu ishkaalay oo laygu qabsaday toddoba xadiis. Falama insaraftu Wajadtu fii kitaabii khamsatan minha calaa maa kuntu xadadtuhum bihi. Markaan dib u noqdo kitaabkaygii dib ugu noqdayna, toddobadii laygu qabsaday shan baa sidii aan u sheegay ah oo raggii qabsaday. Markaa meesha maxaa soo baxay? Labanbaba laygu haystaa buu kuleeyahay. Soo maaragti, waa xifdigiisa iyo maaragtay iyo fahmada Ilahay wuxuu siiyey subxana wa tacaala. Tilmiidkii Abu Xafs ibnu Shaahiin wuxuu leeyahay: amlaa calayna ibnu Abi Daawuud siniina wamaa ra'aytu biyadii kitaaban, inamaa kaana yumli xifda. Sanado fara badan buu Ibnu Abi Daawuud cilmiga noo yeedhinayay, gacanta wax kitaaba kuma haysan buu yidhi. Sanado badan cilmiga maskaxda wuxuu soo qaatay buu ummadda u yeedhinayay. Markaasaa wuxuu yidhi: fakaana yaqcudu cala almimbar bacdamaa kabira. Markuu gaboobay oo weynaaday, ilaa 87 buu ku dhintay, nin daayar maaha, mimbarkuu fadhiistay buu yidhi. Wayaqcudu duunahu bidarajatin ibnuhu Abu Macmar biyadihi kitaab, fayaquulu xadiidu kada, fayasriduhu min xifdih. Wiilkiisaba xagga hoose fadhiya, markaasuu soo qabtaa xadiidka. Markuu soo qabta xadiidka waa sii daaya isaguna xadiidka caynkaa waxaa ka hadlayay, markaasuu isaguna soo sardinaya oo soo taxaya, si isku xigaan u wadaya xadiidka. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid ah Axmed ibnu Saalix Almisri, waxaa ka mid ah Moxamed ibn Bashaar oo Bundaar, waxaa ka mid ah Isxaaq ibn Mansuur Alkawsaj, Camr ibn Cali Alfallaas, Haaruun ibn Saciid Alayli, Moxamed ibn Yaxya Aduhli, oo raggaasoo intooda badan ay yihiin mashaaikhdii Imaam Muslim iyo Bukhaari, oo taa qudheedu faa'iidada gaarkay leedahay inuu raggii aimatu salaf oo Bukhaari iyo Muslimba culimada u ahaa inuu isaguna cilmiga ka qaatay. Ardadiisu aad bay u fara badnaayeen, arday aad u fara badan ba wax ka baratay. Waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan saaxibu saxiix ayaa ka mid ah ardadiisa, Abulxasan Adaaruqudniy saaxibu sunan ayaa ka mid ah, Abu Axmed Alxaakim baa ka mid ah, Abu Xafs ibni Shaahiin baa ka mid ah, Alimaam Ibnu Bata saaxibu libaana ayaa ka mid ah. Culimadu aad bay u ammaaneen sheekhaas raxmatullaahi calayhi, oo wuxuu leeyahay Abu Muxamed Alxasan ibn Abi Taalib Alkhalaal markuu ka hadlayay Ibnu Abi Daawuud wuxuu yidhi: kaana Ibnu Abi Daawuud imaama ahli Ciraaq, ahluciraaq imaamkeedii buu ahaa. Waman nasaba lahu sultaanu lmimbara, sida manaabirta nin waliba isaga bixi jirin wakhtigaa, waa ninka uun boqorka iyo ragga markaa dee garaadagoysa xagga cilmiga oo meel la saaray cilmigiisa. Marka raggii mimbarka loo taagay buu ahaa. Waqad kaana fii waqtihi bilciraaq asnadu minhu, yani aclaa sanadan minhu, dadka ugu ragga meesha jooga muxadisiinta ah ninka sanadkiisa u sarreeya ayuha. Walam yabluguu fi alaalati walitqaani maa balaga huwa, wuxuu gaadhay xagga fununta cilmiga cid gaadhi ma jirin. Khatiib Albaqdaadi wuxuu leeyay: kaana faqiihan caaliman xaafidan, nin faqiiha oo caalim ah oo maaragtay xaafid ayuha. Ibnu Khalikaan fii wafayaati alacyaan wuxuu ku leeyahay: kaana Abubakr bni Abi Daawuud min akaabir alxufaadi bibagdaad, ragga maaragtay xufaadda ah ee cilmiga aad u haya ee Baqdaad jooga ayuu ka mid ahaa. Caaliman mutafaqahan calayhi, mid fiqiga laga barto oo dadku ay ka faa'iidaystaan buu ahaa, imaaman. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahy: wa kaana min buxuuri alcilmi bixaysu ana bacdahum fadalahu cala abiih. Wuxuu ahaa yani bad buu ahaa xagga cilmiga, ilaa dadka qaarkood ay yidhaahdeen aabbihii ay ka fadileenba oo ilahay isaga ka horreeya. Mu'alafaadkiisu way fara badnaayeen, oo Imaamu Dahabi markuu taxayey kitaab asunan ayuu leeyahay, Albacthi buu leeyahay, Almasaaxif, kitaab masaaxif la yahda qur-aanka uu kaga hadlo, oo waxaad in badan ku arkaysa haddaad akhrisato risaaladii Imaamu Nawawi uu qoray oo layaha Tibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Kitaabkaasu aad uga soo naqlinaya w wakaan qaala Ibn Abi Daawuud, Ibn Abi Daawuud waa masaaxif, kitabkaas ka soo guurinaya oo markaa kaga hadlayo qur-aanka iyo culumtiisa iyo aadaabtiisa, qofka quraada ama tulaabulcilmiga qur-aanka yaqaana. Wuxuu ka hadlay annaasikh mansuukh buu alifay, xayadana ka mid ah waxyaabaha uu markaa alifay. Kitaabka nisbada loo nisbaynaya sheekha oo kitaabka isagu ma alifay mise ma alifin, Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay waa mutawaatir, hadihi alqasiidatu mutawaatiratun can naadimiha, naadimka kitaabkan alifay way ka tawaaturtay xaggiisa. Rawaahu Alaajuriyu fi shariica, Imaam Alaajuri baa ku wariyey kitaabu shariica, oo kitaabkaas oo kutubulcaqiida ka mid ah, kutubtii salafkana ah oo muhima in la akhriyo. Xagga dambe ayuu ku qorayaa manduumadan iyadoo dhammaystiran buu keenayaa. Dahabi wuxuu tilmaamay kitaabkiisa Alculuw in waqad sanafa laha sharxan, marka sharaxa maan arag anugu hadda meeluu jiro, Laakiin uu sharax buu leeyahay uu Aajuri ku sharxiyey kitaabka. Abu Cabdillaahi ibnu Bata filibaana isaguna waa ku sheegay oo markuu dhegaystay risaaladan qasiidadan wuxuu yidhi, markaan qasiidadan maqlay, bacda simaaci hadi alqasiida alfariida waalcaqiidati almufiida, ayaa wuxuu yidhi buu yidhi ninkii la odhan jiray Ibn Abi Daawuud: hada qawlii wa qawlu abi wa qawlu shuyuukhina wa qawlu alculamaa'i miman lam narahum kama balaganaa canhum, faman qaala calaya hayra dalika faqad kadab. Kaasi waa qowlkaygi, oo qowlku marka la idlaaqo marka qaar wuxuu ku dhacaa ictiqaadka. Qowl lafdiga qowl itlaaqaad buu leeyahay. Waxaa ka mid ah haadaa qawlii, macnaa ictiqaadkaygi weeye, waa kaan qabo, qowlu Abu Xaniifa, qowlu fulaan siduu qabo, siduu aaminsan yahay. Waa qowlkaygii, waa qowlkii aabbahay, waa qowlkii shuyuukhda, waa qowlkii culimada, kuwa xitaa aanaan aragee warkii naga soo gaadhay salafkii uu ka hadlaya. Qofka yidhaahda waxaa inagu sheegana ugu been sheegado, qaar baa yidhi naasibi buu ahaa. Intaa waa lays haystaa mugti, ninka nin ammaan hayo lama hayo, nin walba waa la daba taagan yahay. Marka waxaa la yidhi ninkan waa naasibi oo waxa weeye Cali buu necab yahaado, aalubeytku necab yahaado, waxaasay yidhaahdeen. Marka qolyahaasuu radinaya, uu leeyahay ninkii waxaan iga sheegay kitaabkan waad ka ogaan doontaa inuu dee aalubeytka iyo maaragtay dariiqadii salafka inuu ku socdo. Manduumada abyaadeeda nusakhda kitaabka intaan ka arkay waxoogaa khilaaf baa ku jira, oo nusakhda qaarkood waxay qorayaan 33 beyt bay qorayaan, qaarkood waxay qorayaan 36 beyt, qaar waxay qorayaan 40 beyt. Nuskhadan haddaan hayo oo uu sharxiyey Saalix ibnu Fawsaan waa 40 beyt. Marka sida raajix waxaa loo badinayaa in asalka hadalka inta uu nadmiyey sheekhu ay 33 beyt ay ahayd, laakiin rag kale ay 7 beyt ku dareen, oo Ibnulbanna Alxambali iyo Yuusuf ibnu Shaahiin ardaygiisa waa loo tiiriyaa, aduu isku khilaafsan yahay ciddii ku dartay. Marka ilaa beytka 21 laga bilaabo ragga haysta nuskhada 33-ka ah, 21 laga bilaabo ilaa 27, halkaasaa markaa ziyaadadu ku jirtaa. Wa sibtay rasuuli illaahi wabnay Khadiija wa Faatimatu daatu naqaa'i tabaxbaxu wa Caaishu umu lmu'miniina wa khaaluna Mucaawiyatu akrim bihi uma mnaxu wa ansaaruhu walhaajiruuna diyaarahum binusratihim can kayati nnaari zuxzixuu, ilaa laga soo gaaro ulaa'ika qawmun qad cafa allaahu canhumu faaxbibhum fainaka tafraxu. Marka wabiqadari maqduuri aydan halkaas marka ku xijinaya, oo intaa dhexdaas ayay waxaa laga yaaba nuskhada qaarkood ragga qaarkood taas inaanay ugu oolin, laakiin waxa weeyaan way jirtaa oo tan hayo kulley waa ku sugan tahay. Manduumadan xagga qaafiyada marka la eego waa min baxri tawiil, tawiilun lahu duuna albuxuuri fadaahiru facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun ila aakhirihi. Kaasay adugu qaafiyadii ku imanaysaa. Xaa'iya la yidhi waa xagga rawiga. Marka la xaa'iya, xaa'iya waxaa looga jeedaa waa rawiga hadalka meesha ku soo hooriska ayaa xaa ku dhammaanaya, oo had iyo gooraale qasiidadu haddii marba xarfay ku dhammaato, hadday xarfun ku wada socoto magacaasaa loo bixi, miimiyaa la odhanaya, miimiyatu Ibnulqayim, waayo miim bay ku wada dhammaanaysaa, rawigooda miim ah. Ama nuun bay ku dhammaanaysaa, nuuniyaa la odhanaya. Ama daal bay ku dhammaanaysaa, daaliyaa la odhanaya. Ama raa bay ku dhammaataa, raa'iyaa la odhanaya, qasiida raa'iya, daaliya, nuuniya, miimiya. Marka xaa'iya macnaheeduna waa caynkaas, oo nadmigu had iyo gooraale waxyaabaha uu faa'iideynayo salafku maray ka hadlayaan waxay yidhaahdaan xagga xifdiga ayuu u fiican yahay, oo waa kii lahaa maaragtay Safaarini: wasaara min caadati ahli cilmi an yactanow fii sayri da binadmi liannahu yashulu lilxifdi kama yaruuqu lisamci wayashfi min dama. Yani caadada ahlucilmiga waxaa ahaa inay u ihtimaamaan ku socodsiinta nadmiga ay wax ku wadaan maaragtay masaa'ilka cilmiga iyo maaragtay waxay taxayaan inay ku taxaan maaragtay manduumaat, liannahu yashulu lilxifdi, yani wuxuu fudaydinayaa xagga maxay xifdiga ayuu ku maaragtay ugu fiican yahay. Markaa saa darteed baa manduumaadku laga yaaba si yaro hawl yar ardaygu inuu xifdiyo, 40-ka baydna in la xifdiya la iska doonaya. Kitaabku shuraax buu leeyahay. Shuraaxdiisa waxaa ka mid ah saada uu ay tilmaameen sharax aynaan aragoo Ibnulbanna Alxambali uu sharxiyey baa leeyahay, sharxi samayna arag Abu Cali Alxasan Ibnu Axmed Albanna. Aajuri sharax baa loo sheegaa, laakiin kulley waxyaabaha maaragtay madbuucaadka hadda la og yahay ee aynu hayno waxaa ka mid ah Lawaa'ixu Alanwaar Asaniya Wa Lawaaqixu alafkaar assunniya, sharxu qasiidati ibn Abi Daawuud alxaa'iya, oo Safaariini sheekh liyabaale. Waa kitaabka ugu weyn waxaa lagu sharxiyey, waa laba mujalladood. Labada mujalladood way jiraan. Waxaa ka mid ah Tuxfa Saniya, sharx manduumata ibn Abi Daawuud alxaa'iya, Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Albadr, oo nin sheekhoo Madiine jooga, aabihina sheekha oo Cabdilmuxsin wey aabihii. Waxaa ka mid ah qasiidadan hadda anugu aan hayo la yihahdo Sharxu Qasiidati fi Sunna almacruuf bixaayati ibn Abi Daawuud, oo Saalix Fawsaan uu leeyahay. Xaayat ibn Abi Daawuud albaraak baa jirta. Marka waa shuruuxdu way iska badan tahay. Kitaabku masaa'ilka uu ka hadlayo way iska masaa'ilkii caqiidada ahlu sunnaha, dawaa'ifta kale ee firaqda kale ay ku khilaafeen, oo maxaan ku dhahay ilaa 14 mas'alo ayaa ugu mucda ah, oo wuxuu ku bilaabanayaa qabsashada Qur'aanka iyo sunnaha la qabsado oo bidcada laga fogaado, laga dheeraado baa ka mid a. Waxaa ka mid a masalatu alqur'aan, masalada Qur'aanka ku saabsan, oo Qur'aanku kalaamkii Ilaahay inuu yahay oo aanu makhluuq ahayn, iyadoo markaa dawaa'if xilli jirtay soo baxday, Muctasiliya rag leh, ay markaa arrintaa diidanaayeen. Waxaa ka mid a ru'yada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la arkayo qiyaamaha wuu ka hadlayaa. Sifatulyadayn buu ka hadlayaa, yadaynka Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sifatu nuzuul, soo degitaanka sifadeedu ka hadlayaa. Fadaa'ilu saxaaba, saxaabada iyo fadaa'isheedu ka hadlayaa. Qadarka ayuu ka hadlayaa. Cadaabulqabriga iyo mas'alada iyo wixii la isweydiinayuu ka hadlayaa, su-aasha ku saabsan. Xawdka ayuu ka hadlayaa, miisaanka ayuu ka hadlayaa, shafaacaduu ka hadlayaa, khawaarijta iyo digitaanka laga digay buu ka hadlayaa, iimaanka ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ku soo gebagabeynayaa atamasuk bilqur'aani wasunna, oo hadalku ku bilowday hadal u eg oo raba in laga dheeraado ra'yiga iyo aaraada iyo afkaarta, oo dadku ay kitaabka iyo sunnaha qabsadaan. Wadaca aaraa'a arijaali wa qawlahum faqawlu rasuuli azkaa wa ashrafu, hadallada uu ka odhan doono ayay ka mid tahay. Marka adu masaa'ilka noocaasi wixii la halmaala ayaa insha Allah lagu tegi doonaa kitaabka gudihiisa. Tamasak bixabli illaahi wattabic alhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu, halkaasuu ka bilaabanaya kitaabka. Marka halkan waa boorin lagu boorinayo inuu qofku qabsado kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, bidcadan uu ka tago. Wuxuu uhi: tamasak, qabso, bixabli illaahi, Alla subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa qabso, wattabici alhudaa, hanuunkana raac, walaa taku, ha ahaanin, bidciyan, bidci ha noqonin, lacallaka tuflixu, likay tuflixu, saad u liibaanto. Marka halkan waa ibtidaa, bidaayo fiican weeyaan, oo wuxuu ku bilaabanayaa masdarkii ama meesha loo celinayo diinta laga qaadanayo. Mar haddii baabkii caqiidada la gelayo, maxaa marjiciye ah? Xaggee loo laabanaya? Xaggee laguu celinaya? Marka qabsa buu ku leeyahy xadhigga Ilaahay, xadhigga Ilaahay qabso, qofkii sunniga ahaadow ama qofkii muslimka ahaadow. Oo altamasuku xagga luqada waxaa la yihahdaa alakhdu bishay waalictisaamu bihi, waa qabsasho shay la qabso. Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaa, kuwa qabsanaya kitaabka, qabsasho ayaa la yidhahdaa. Oo markaa iqtibaas baa ku jiro oo wuxuu soo iqtibaasaya aayaddii Qur-aanka ahayd, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, yani qabsada Ilaahay subxaana wa tacala xadhiggiisa. Xablillahi waa lafdi mushtarak ah oo macaani badan xambaari kara, Qur'aanka iyo sunnuba waa soo geli karaa, lakiin waxaa la raajix yeelaya halkan inay tahay xabliga Ilahay Qur-aanka in loo jeedo, oo wattabicu lhudaa buu ku yidhi, hanuunka raac oo sunnihii ah. Marka labadiiba kuu jamciyey, Qur-aanka qabso, Ilaahay xadhiggiisa qabso oo Qur-aankii ah. Mar haddii ittabicu lhudaa uu ku yidhi, halkan waxaad gaar u taagaysaa inay tahay loo jeedo xabliga Ilaahay waxa weeyaan waa sunnihii rasuulka salawaatu ullahi, waa Qur-aankii kariimka ahaa ayaa xabliga loo jeedaa. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa kii xadiidka ku tilmaamay waxa lagu badbaadayo marka tafaruqa iyo khilaafku u yimaado, macnahaasuu ishaaray: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Xadiidka Imam Tirmidi Wariyey, waana xadiis saxiixa oo markaas salafkii saasay isu fari jireen, rasuulkuna uu faray in kitaabka Ilaahay la qabsado, sunnaha rasuulkana salawaatu ullahi wasalamu aleyh la qabsado. Awsaaci wuxuu yidhi: naduuru xaysu daara assunnatu alkitaabu wasunna, naduuru maca alkitaabi wasunna xaysu daara. Kitaabkiiyo sunnu baanu la soconnaa annagu, meeshay u socdaan iyagaanu daba taagan la wareegaynaa. Kitaabku meeshu u socdaan u soconnaa, isagaan daba soconnaa. Salafku waa caynkaas. Oo markaa qabsashadaas adilo fara badan baa ku timi, oo xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa, ina Allaha yardaa lakum alaaan, saddex buu idinka reelay. Maxaa ka mid ah? An tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Marka qabsashada xadhigga Ilahay, kitaabkoo la qabsado iyo oo laga dhe Ilaahayna keligii la caabudo subxaanahu wa tacaala, dadka madaxda ana loo naseexeeyo, oo diintu waa naseexo. Marka qabsashada la leeyahay jamiican qabsada, laftada ku jirtaa waxay tahay ummaddu inay isku duubnaato oo midnimada si jamaaciya ummaddu ay isugu duubnaato, oo ictasimuu bixablillahi jamiican xaalaatiin idilkiinba waxa weeyaan qabsada, oo ma aha yani maaragtay barhna inuu qabsado barhna ka tago. Ummadoo dham iyadoo isku duuban kitaabka Ilahay ha qabsato. Oo meesha waxaa ku jira qabsashada kitaabka la qabsado oo sunnaha la qabsado oo bidcada laga dheeraado waa asbaabta midnimada ummadda. Ummaddu waxay ku midoobayso oo tafaruqa iyo khilaafka uu ka digay. Ila wuxuu yihi rasuulku, waxaa arki doontaan, waxaa u qaybsami doontaan 73 kooxood oo dhammaantood naarta gelayaan ilaa firqatan waaxida. Oo rasuulku yidhi markii la weydiiyey maxay yihiin kuwaas rasuulka Ilaahay, aljamaaca buu ku sheegay. Waa jamaacada, waa kuwa isku duubanee kitaabka iyo sunnaha ku urursan. Waa maa anaa calayhi alyawma wa asxaabii, aniga asxaabtaydu maanta waxaanu ku sugannoo diina dadka ku sugan weeyaan, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saa darteed ba waxa weeyaan najaaxu ama midnimada lala-yahay ee ummaddii tafaruqa ku dhacay waxay u baahanaysaa si loo helo in la qabsada kitaabka iyo sunnaha. Walidaalika waxaa laga digayaa qolyihii naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey say yeeleen oo markii ay ka leexdeen kitaabkoodii ku dhaqmi waayeen, tafaruq baa ku dhacay iyo iskhilaaf. Markaasaa waxaa lagu leeyahay iska ilaaliya, walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, waa kaa ilahi subxana wa tacala. Marka waa natiija xatmiya, waa natiijo rasmiya oo dadku markay kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey ka leexdaan oo qabsan waayaan khilaaf baa lagu saldaya. Maxaa kaloo u daliila? Waxaa Ilaahay ka warramay qolyihii ahlu kitaabku, duruus baa inaga siinaya, Qur-aanka ka warramaya: fanasuu xadan mima dukiruu bihi faaghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Waxay ilaaween wixii lagu waaniyey wax ka mid a, wixii lagu waaniyey wax ka mida bay ka tageen. Fa aghraynaa baynahum alcadaawa, markaasaan dhexdooda waxaan ku sallinay colaad iyo inay intaasoo firqa u qaybsameen. Macnahaas markaa macno culus weeyaa la doonayo in muslimiintu ay aada u fahmaan, oo ta'aalufka lacag layskuma keeni karo quluubta dadka, dhaqaala layskuma keeni karo, awood iyo xoog lagu muquuniyo layskuma keeni karo. Waxa isu keeni karaa waxa weeyaan waa diinta Ilaahay oo lagu dhaqmo oo la raadiyo midnimada. Waxa lagu helaya anay tahay kitaabka iyo sunnada. Saa darteed baa rasuulkaa ku ducaysanaya in Ilaahay mar kasta wixii laysku khilaafo waddada xaqa uu ku toosiyo. Waa rasuulka Ilahay soo diray oo habeenkii markuu salaatuleylka u kaco wuxuu odhan jiray: allaahuma rabba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadik fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiih min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa la isku khilaafay markuu tawasulay oo ugu dhowaaday Alla subxaana wa tacala, rabbi Jibraa'iila wa Mikaa'il, rabbi uu ku tawasulay subxana wa tacala, buu Ilahay wuxuu weydiisanayaa in wixii la isku khilaafay waddada xaqaa lagu hanuuniyo. Waa Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo intaad Qur-aanka akhrisaana tukanaysa waxaad leedahay ihdina asiraata almustaqiim, yani jidka toos Alla nagu hanuuni. Marka waanad ku ducaynaysaa, waddadeedana waad qaadaysaa. Waxaa la rabaa kitaabka iyo sunnaha inaad qabsato. Wattabicu lhudaa macnaheedu waa caynkaasoo hanuunka inaad raacdo oo ah sunnihii, oo lafdiga alhudaa ama oo hidaayada ah macaani bay u sheegaan markaa ahlu sunnuhu. Yaa ii sheegaya alhudaa maxaa ay noqonaysa? Haye, hidaayat tawfiiq Iyo hidaayatu dalaala. Rag afar ka dhigan waa jira, laakiin nuucda intaasa ugu muhiimsan oo hidaayatu addalaala ama addilaala tusin weeye, waa tusin. Waxaa lagu wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Maxay tahay macnaheedu? Yani waxaad tusinaysaa dadka jidkii toosnaa waad tusinaysaa. Walikulli qawmin haad, qowm kastaba waxaa u sugan mid wax hanuuniya. Hanuuntu maxay tahay macnaheedu? Mid waddada tuso u bayaamiya. Wa ama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda. Fahadaynaahum maxay tahay macnaheedu? Yani waxaan tusnay waddadii xaqayd baan tusnay, fastaxabu alcamaa cala alhuda. Marka taa waxaa la hidaayatu dalaala. Yaa iskale taa hidaayaddaa? Yaa iskale? Ya ambiyada iyo ducaada. Cid kastoo xaq sheegaysaa waa haadi. Haadi baa tahay, waxbaad hanuunaysaa, waxbaad tusaysaa dadka, xaqi baad tusaysaa. Soo ma aragtid? Hidaayatu tawfiiq iyadu waa waxa weeyaan waa iimaanka qofka qalbiga laga geliyo. Taa yaa iskale? Allah baa iskale. Walidaalika rasuulka waa loo diiday oo maxaa la yidhi? Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ciddaa doonto hanuuni maysid. Innaka laa tahdi man axbabta. Oo yuu la jeclaa inay hanuunaan? Yuu la jeclaa? Abu Taalib bay ku socotaa qisadu. Abu Taalib bay ku socotaa. Abu Taalib oo fahmay xaqa, xaqii buu fahmay, diintii buu gartay, laakiin dee Ilaahay baa iimaanka haya. Haddana diintii gaalnimada ku dhintay. Laamiyadiisa waxaa ka mid ah: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri aladyaani albariyati diina, lowla almalaamatu aw xadaara masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Ilah baa xanuunay mogti. Wuxuu ihi waxaan ogaaday diinta Nabiyullaahi Maxamed diinahoo dhan inay u fiican tahay, laakiin haddaanan canakayaab ahayn ama aanan ceeb ka carar ahayn, waa horaad maaragtay iga heli lahayd wanaagii nin soo gala diinta, anoo nin weyn oo odaya meel iskaga raaci karaa. Waa shaydaan iyo meeshu hadda wax marinayo. Markaasaa rasuulku dhinac taagan yahay oo leeyahay, Abujahl iyo ragga leeyahay fadhiyaa oo leeyahay, war miyaad baqatay? Xaggaad socotaa? Ma diinta Cabdilmutalib baad ka leexanaysa? Uu leeyahay, qul yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa ku dhawaaq, aan beri qiyaama kaga markhaati kacay. Miyuu hanuunin karaa? U maaro waa. Markaas huwa calaa diini Cabdilmutalib. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilahay cid doono hanuun. Marka waa hidaayatu tawfiiq, in qofka iimaanka qalbiga laga geliyo. Allah baa iskale subxaana wa tacaala, cid kale mulki karto. Qaybta saddexaad ee saddexda qodob ee ku yaalla beytka kan, walaa taku bidciyan, bidci ha noqonin oo iska ilaali inaad maaragtay diinta shay cusub la timaado, kitaabka iyo sunna aad khilaafto. Oo aad baa looga digayaa kitaabka Qur'aanka inaynu wax cusub keenno oo aynu diin ka dhiganayno. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Marka diintu waa kaamil. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa loo dhammaystiray, alyawma akmaltu lakum diinakum. Marka iyadoo diintii la dhammaystiray, waxay dambe aanu soo degaynin, wax cusub oo jeebkaaga ah inaad tidhaahdo Ilahay baan ugu dhowaanaya, waa sax maaha, waa sax maaha. Haddii kale waxa weeye sida Imaam Maalik uu tilmaamay, qofkii yidhaahda waxa weeyaan bidca la yimaada, ninkaas wuxuu tuhumaystay in Nabiyullaahi Maxamed diintu inuu risaaladii khiyaamay buu tuhumaystay. Ninka wax cusub intuu keena yidhaahdo waxaanaa diin ah oo Ilahay aan ugu dhowaanaya, rasuulku aanu diin ka dhigan. Soo ma aragtid? Walidaalika baa aad loo reebay ibtidaaca. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa ish? Fahuwa raddu. Marka bidcada maxaa la yihahdaa luqa ahaan? Bidcada waxaa la yihahdaa maa uxditha calaa gayri mithaalin saabiq, wixii lasoo cusboonaysiiyo iyadoon tusaale hore lahayn, ama waxaa laga waxa jadiid oo cusub oon wax hore lagaga dayan. Badiicu asamaawaati waalard luqa ahaan bay ku imanaysaa. Maxay tahay badiicu samaawaat? Yani ay mubdicuhuma, waa kii samaawaadka ee dhulka bilaabay iyadoo ciduu kaga dayday aana jirin Alle subxana wa tacaala. Waa muxdithuhuma, kii bilaabay. Qul maa kuntu bidcan min arusul. Soo ma aragtid? Maaha bilow, maaha wax uguba hadda la bilaabay maaha. Waxa weeye rasuul hadda bilow aanu miyi, shaqa cusub aan bilaabay maaha. Marka istilaaxa sharcigana waxay yidhahdaan maa uxditha fi ddiini mima laysa minhu walaysa lahu daliilu min kitaabi illahi aw sunnati rasuulih. Waa wax diinta lagu soo cusboonaysiiyey oo aan daliil kitaabkana looga haysan, sunnahana looga haysan. Soo ma aragtid? Marka bidco wax khayr kuma jiro. Ninka Shaatibi kitaabkiisa Alictisaam ayuu aad ugaga hadlaa masaa'ilka, oo isaga tacriiftiisu waa ariiqatun fi ddiini mukhtaraca Tudaahi sharciya, waa ariiqatun fi ddiini mukhtaraca, waa ariiqa cusub oo diinta ku saabsan, waxbaa ka baxaya. Marka ixtiraazaad bay leedahay. Ariiqatun fi ddiini mukhtaraca tudaahi sharciya, sharcigana markaa shabahaysa oo dee taqarub iyo ilahi baa lagu dhawaanaya, yuqsad biha, yuqsadu bisuluuki calayha ataqarub ila Allah, raaciddeeda ilahay loogu dhawaada la doonayo somalia. Marka waxa weeyaan wax sahlan maaha. Camal baan samaynayaa oo wanaagsan oo ilahay ugu dhawaanaya, cibaadadu maan rabaa inaan badsado shaygan, ma maxaa dhibaata haddaan iska badsado khayrkaas baana ku odhanaya. Oo dee waa yahay nimankii nasaarada ahaaba hawshay sameeyeen maxay keeneen? Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaha calayhim ila ibtiga'a ridwaan illah. Raalihaashay doonayeen, laakiin dee miyay ku saxanaatay? Raalli baan doonayay, niyadeeda wacan iyo ikhlaas baan ujeeday, wardigayaan iska badinaya, waxaan doonaan iska watee, yaan lay taataabanin. Sax maaha. Waxa weeye camalku waa inuu leeyahay ikhlaasna ilahay dartii, sunnahana waafaqsan yahay. Oo waxaa la weydiinayaa maxaad uga jeedaa, oo waxaa la weydiinayaa rasuulka ma ka suganta? Su-aashaas waa ku daba taaganta. Haddii kale waxaad ku dhacaysaa waxaa la yidhahda maratay bidcad ku dhacday. Bidcaduna waa shar. Taqsiimka ragga qaarkood ay qaybiyeen oo yidhahdeen waxaa jirta bidca xasana iyo bidca sayi'a, waa qowl daciifa qowlkaas. Ya bidca xasana iyo bidca sayi'a jirta. Bidcadu rasuulku wuxuu kullu bidcatin dalaala, oo way anwaac badan tahay. Bidca ictiqaadiyaa jirta, bidca camaliyaa jirta, bidca mukafira lagu gaaloobayo, bidca maaragtay camaliya lagu gaaloobayo, maaragtay macaasi baabkeed gaari karta. Markaa usuusha bidacda khatarta ah bidacu lqadariya baa ka mid ah. Qadariyada kuwa aynu kitaabka ku tegi doono diidan, maxaan ku dhahdaa, qadarkaba diidan oo cilmiga ilaahay iyo ogaalkiisa diidan. Bidacu khawaarij kuwa dadka gaalaysiinaya ee waxaanay ku gaaloobin ku gaalaysiinaya ka mid ah bidacda khatarta ah. Bidacu rawaafid kuwa saxaabo iyo maaragtay iyo ummadda iyo qudhoodu gaalaysiiyey ee qolo uuna calaama saartay oo rawaafid iyo shicli hadda soo badatay. Bidcatu irjaa baa ka mid ah oo kuwa iimaanka ka saaraya camalka. Bidcadu marka way fara badantay noocyadoodu. Oo ka waran haddii la yidhaahdo bidcadu dee rasuulkaaba yidhi man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Marka maxaad aniga igu diidaysaa? Rasuulkaaba yidhi qofkii jideeye sunna xasana, sunna fiican baan jideynaya anugu. Rasuulkaa dee xadiiskaasaan haystaa. Aljawaab ayaa isku dayaya ixyaa sunna, sunna dhintay soo noolayntii. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa man sanna fi lislaami, shay horta wayna sugan yihin fi lislaami sunnatan eesh xasana. Sababtay ku timi xitaa waad garataa xadiiska sabab buu lahaa oo niman baahay dhibaataysan masaajidka soo galay oo muuqaal xun ka muuqda, busaaradda iyo waxla'aanta iyo baahiyaal ka muuqda. Markaasaa rasuulku aad uga murugooday, war nimankaa ku sadaqaysta wax la siiyo, nimankaa wax la siiyo. Markaasaa nin baa wuxuu la soo kacay sar kiish dhan buu la soo kacay lacag ah culus, aad buu ugu farxay rasuulku. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana, dee ninkaas alaabtaa u dhiibay waa ile waxbixinta iyo deeqdu intaasoo xadiis iyo intaasoo ayad bay leedahay oo mashruuc eh. Man sanna fi lislaam, ninkaa bilaabay hawsha tan iyadoo gacan wax taagan la waayey, ninkaa hawsha weli lacagta badan bixishay bay ku socotaa sheekadu. Markaa sunno dhintay markaad soo noolayso, shay indiraasay markaad noolayso baa laga hadlaya. Ee waxaan diinta ku sugnayn man axdatha baa lagu radinaya. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, fahuwa raddun. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan waa inaad istidlaalka garataa meeshaad ka daliishanayso. Oo haddii lagu yidhaahdo oo sawki Cumar ba yidhi maaha nicmat albidcatu, nicmat albidca, bidca nimca lahaatay, nicmat albidcatu haadihi taraawiixdii. Haye, maxaad aniga bidcadii igu diidaysaa? Xasanaa jirtay. Haye, ya waaye nicmat albidca horta maxay ahayd? Maxay ku socotay? Taraawix soo maaha? Oo taraawix soo rasuulku ma tukan? Mise waa igu qabsan doontaanba. Rasuulku waa tukaday, fi saxiix Bukhaari bay ku taallaa, xadiis waa saxiix, waad ugu tegi doontaa. Soo ma aragtid? Waa tukaday, way ku jamaacaysteen, jamac buu tujiyey rasuulku salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Axaadiis waliba cilladay sheegtay uu daayey. Waxaan ka baqay in laydinku farad yeelo, haddaanan ka cabsanayn laydinku farad yeelo wadi lahaa. Soo ma aragtid? Oo waxaa soo degaya waxyigii, sidii buu uga tegey rasuulku salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Adigu Abuubakarna jaanis uma helin baa leeyahay, markaa hawluhu iska badnaayeen, waqti hore yaraa. Cumar baa markaa jamciyey ummaddii oo imaam kale ku jamciyey. Bidcadu marka waa bidca luqawiya baa la odhan kara xagga luq ahaan, lakin bidca sharciya maaha oo tii la nahiyey maaha. Ee wuxuu isagu bilaabay shay markii hore cillo loo joojiyey sababteed oo maanic lahaa buu bilaabay oo hadda dad ku jamciyey, taasunbuu ka hadlay. Taasina adilay lahayd.
Looma deliishan kara markaa shay adigu aad amaamudanayso oo jeebkaaga ah oo aan ka mid ahayn, maxaan ku lehay, sunnihii rasuulka iyo hadiga rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh.